Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jiidiyey magaalada Kismaayo ayaa eedeyn kulul waxa uu jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in si deg deg ah ciidamada ka jooga ay ugala baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay meesha ka saartay hanaanka sharciga ahaa ee lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in Al-Shabaab ciddii ka soo horjeeda ay ka saaraan diinta Islaamka sida uu sheegay, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aansatay dadka ka aragtida duwan inay ka saaraan Soomaalinimada. Waa kan Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinta gobolka Gedo shuruud la'aan dowladda federaalka ha ka baxdo, ciidankeeda ha ka qaado, ha ka baxdo, miiska wada hadallada aan isugu nimaadno. Waxaa dowladnimo Waad mahadsantihiin. Arrinta beesha caalamka waxaan rabaa marka hore inaad u mahad celiyo dowladaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha ciidanka AMISOM oo naf iyo maalba u huray wiilashooda inay la dagaalamaan Shabaab, Soomaaliya dowladnimada ay ku soo noqoto. Reer Jubbaland way u mahad celinayaan, kamana abaaldhacayaan. Waxaase marar badan timaada walaac keeni kara faragelinno qaarkood oo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa dowladaha ciidamadu ka joogaan inay ilaaliyaan sharciga iyo mandaydka ay ku joogaan, inay xakameeyaan saraakiishooda oo mararka qaarkood faragelinada qaarkeed ee la wado la joojiyo, la ixtiraamo dowladnimada iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya waxa u yaalla. Waxaa muhiima dowladaha deriskii inay xusuustaan Soomaaliya dhibaatadeedu hadday sii socoto oo kiiska Shabaabka uu sii socdo, waxaa imanaya oo meesha oolaysa qolo walba inay meesheeda ugu tegi doonto. Waxaan rabaa hal eray oo aad dowladda federaalkii ay ugu dardarsato inaan wax yar ka idhaahdo. Kenya waa waddan aan derisnahay, xuduud 800 aan leenahay. Dagaal Shabaab bay nala soo gashay, waan uga mahad celinayaa. Jubbaland horta Kenya ma taa ha la ogaado. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu awood u siinayana iyadaa le ha la ogaado. Hawl annagu intaa ka badan aan ka leenahay ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Itoobiya iyo Kenya iyo dowlad kasta oo ciidan ka jooga. Waxaan u baahannahay waxa aan ku jirray ee dagaalka inay nala galaan. Wax kaloo annaga Soomaali iyo barnaamijkeeda ku saabsan oon ka wada hadalnaa ma jiro. Ta asalkii waa midaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixiso amniga iyo horumarka ee dowladda Soomaaliya loo dhiibo. Waxaan u baahanay in dib loo xisaabtamo, in lagu noqdo. Gacanta la gelinaya aamin ma tahay mise ma aha, dib in loo xisaabtamo ay u baahan tahay oo hawshaa dib loogu noqdo. Beesha caalamka waan rabaa sidaas. AMISOM iyo howlgalladeeda iyo waxa lagu bixiyey waxay qabanaysa iyadana in dib loo fiiriyo waan arkaa. Gunaanadkaygu, dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waxay aad ugu mashquulsan yihiin safarro iyo heshiisyo.
Soomaaliya dal baa waa dal weyn oo dad ay iska leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego ka mas-uul Soomaaliyeed, heshiis kasta oo qarsoodi ah oo berri soo bixi doona oo la galo, cidda gelaysaay inaad ogaato in Soomaalidu ayna aqbali doonin, berrina la iskaga daba iman doono. Safarada faraha badan iyo boorsada la wato iyo waxaa lala wareegaya berri wax Soomaalidu aqbali doonta ma ee qof walowba, dowlad weliba ha ogaato heshiis aan si cad loo gelin oo public aan ahayn inaan qarsoodi lagu geli karayn. Taas waa ereyga aan ku soo gunaanadayo.